Somaliland waxaan leeyahay Kaah waxaynu ka dhigi doonaa xisbi qaran. Waxaan leenahay dagaalada iyo colaadaha ka soo kordhay deegaanada bariga ha la joojiyo oo cid kastoo wadaa faraha ka qaado, ummaddaas nabada ku wada noolaato. Haddii la joojin waayo, urur siyaasadeedka Kaah gacanna wuxuu ku gelayaa doorashada, gacanna qaranka ku difaacaya. Taasina waa ballan weeye. Doorashaduna joogsan mayso, difaaca qarankuna uu soconaya. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay Kaah waxaynu ka dhigi doonaa xisbi qaran. Sida codkiina noogu hibaysayna waa ku mahadsantihiin. Isbeddelku siduu isu kaa raaco Cabdiraxmaan sida ururku ku ballan qaaday ee waxdiga kula galay, madaxweyneynu ka dhigaynaa insha Allah, codkeenu ku guulaysanaya. Waayo, in badan baan isku daynay inaannu annagu wax saxno oo taliska Kulmiye toosino, laakiin toosi maayaan. Ummadda Somaliland ma qaadi karto 7 sano dambo hanjabaad iyo jaafaajiriqa. Sidaa aawadeed isbeddelkiiba naga kala hari. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sidaa waxaan garteen cadceeddaa kulul hadal badan oo odhan lahaa waxaan u soo gaabinaya, dareenkiinaa nagu filan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.